Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad wararka xiisaa leh ee suuqyada crypto currency. 24 saac oo lasoo dhaafay suuq waxaa aragnaa in daadasho ay ka muuqato. Coinka oo ugu daadasho badan wuxuu noqday coinka Pi Network. Sidoo kale waxaa aragnaa Kai iyo sidoo kalena Aave, STX, SKY, coinka Bomb, Virtual oo dhaqaaq sameeyey maalinta lasoo dhaafayay. Waxaa aragnaa wuxuu kusoo dhaqaaqay 0.62 ilaa wuxuu gaaray 0.78 centi halkii xab oo coinka Virtual. Haddaa fiirino newsada ugu waaweyn, waxaa arkanaa Ethereum co-foundersyada mid ka mid ah ayaa iska iibiyey lacag gaarayso 150 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Marka waxay ka dhigan tahay dadka jeebweynayaasha badeegadooyin community dadka qaarkood waxawaaye cabsi ayaa geli karto, maadaama dadka asaasay badi mir badan ay iska sell gareenoyiin. Kan waxaa Jeffrey ayaa la yirahdaa, wuxuu kamid yahay dadka u aasaasay coinka Ethereum. Shirkadda ka shaqeyso stable coinsyada ayaa bilaabi rabto in ay nidaam cusub ay sameyso u ogolaaneyso AI agencyada inay si toos ah lacag ay uga kala wareejiyaan blockchainka. Waxaan iskaashi sameynaya shirkadda Circle oo lacagaha stable coin soo saarto iyo shirkadda oo Stripe oo ah shirkad oo paymentiga ah. Michael Saylor ayaa soo dhigay portfolio trackerkiisi oo ujeedku yahay inuu soo saarin doono in uu iibsaday coinka oo Bitcoin. Waxaan muuqaal aan kasoo sameeyey meesha laga helo wararka ugu dambeeyey, wararka sida wararka xasaasiga ah, dagaalada, meelaha conflictyada ay ka jirto. Waxawaaye website ayaa jirto oo ka caawinayo in xogtaasi dhan oo hal meel aa kala socotid. Stable coinsada ayaa gaareen heerarkii ugu sareeyay abid oo ah new all time high, waxayna gaareen 313 bilyan oo dollar ah. Suuqada cryptocurrency ayaa 24 saac oo lasoo dhaafay ayaa lala gudgariyay 153 milyan oo dollar ah dadka oo longiga ku jiraan, maadaama suuqa oo lasoo daadiyey. CEO-ga Star Cloud ayaa sheegtay in shirkadda ay qorsheynayso in Bitcoin laga qodi doono hawada sare ama spaceka. Waxaweye nidaam cusub satellite ah iyo meel kale ayaa la rabaa in mine lagu sameeyo coinka Bitcoin. Sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday Mojtaba Khamenei oo ah wiilka Cali Khamenei si rasmi ah loogu magacaabay hogaamiyaha sare ee cusub ee dalka oo Iiraan. So wiilkiisi ayaa loo magacaabay xilka. Qiimaha saliidda ayaa gaaray $116 halkii oo barmiil. Taasi waxaa korar uu sameeyey 25%. Waxaa rabnaa in dhaqaaq xowli ah uu ku socday oilka. Dhanka waxaan rabnaa Coinbase waxay bilowday crypto future oo regulated ah, sharcisan gudaha oo Yurub. Adeeganeed wuxuu u fudan doonaa ilaa iyo 25 dal, 26 dal oo wadanka Yurub, wadamada oo Yurub ah. Sidoo kalena iyagoo u marayo Coinbase Advanced. Sidoo kalena waxaan aragnaa oilka ama saliidda wuxuu aaday $119 halkii oo fuusto. Shirkadda Bitmain oo hogaaminayo Tom Lee ayaa iibsadeen 122 milyan oo dollar ah oo coinka oo Ethereum. Sidoo kale waxaa sameeyey muuqaal oo ah walletka Solflare oo ah wallet la tartamayo walletka Phantom. Wuxuu ku ogolaan in si private ah lacag u dirtid oo lagaan karin walletkaaga, transactionadaada, lacagtaad haystid, waxaase dhan waxaa lama ogaanayo. Qaab private ah ayaad lacag u diri kartaa, qofka lacagtu ay gaaraysaa, laakiin ma soo tixrici karo qofka lacagtaasi soo diray. Shirkadda Strategy ayaa iibsatay 19,994 oo qiimada ku dhaway 1.28 bilyan oo dollar ah, which is lacag fara badan waaye ay iibsanayso. Sidoo kale waxaa BTC cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna gaaray 70,000 oo dollar ah. Sidoo kale dadka rabo inay kusoo biiraan exchange caanka MEXC oo loogu trade karay dhanka tradeka aad ugu fiican, waxaan keenay combine oo ah dadka oo linkan isticmaalo give away ay nasiib ay u yeelan karaan ilaa iyo $30 oo USDT bonus ah ayaa la siin doonaa. Marka first come first serve waay. Haddaa xiiseynaysid linkaniti kusoo biir. Sidoo kale waxaa lacag kusoo shubo, kadibna trade gareeye. Dhanka waxaa arki karnaa Faransiiska, lamaanayaal oo ku nool magaalada Versailles ayaa lagu khasbay in ay diraan ku dhawaad lacag 1 milyan oo dollar ah coinka BTC kadib markii weerar oo habeysan oo lagu sameeyey. Saddex nin oo isku ekeysiyey booliis ayaa gurigooda yimid, waxaana mindiyo kale ku qabteen lamaanaha, waxayna ku hanjabeen in ay dhaawacayaan haweeneyda haddii ninku uusan dirin Bitcoin-ka. Ninka ugu dambeeyey ugu dambeyn wuxuu diray qiyaastii 1 milyan oo dollar coinka oo Bitcoin. Markii lacagta la xaqiijiyey, dambiilayaasha waxay ka baxsadeen goobta iyadoo wata gaari oo van ah. So waxyaabaha net way dhacdaan, iska ilaaliya, khaasatan haddii oo.
CEO iyo shirkadooyin waaweyn haddaa haysid ama lacag fara badan haysid ama haddii lacagta hataa haddii oo online ku haysid aad soo dhigtid, risk ayaa ku jirta. So waxyaabaha sid iska ilaaliya. Oracle iyo shirkadda OpenAI ayaa la sheegay inay joojinayaan qorsheen oo ballaaran oo xarun weyn ah oo AI data center oo lagu sameyn doono Texas, sida ay sheegtay Bloomberg. Hore wada sheekeen iyo qorshe ayaa u socotay, laakiin hadda waxaa qorshadii waxaa waa la kansalay. Qiimaha dahabka ayaa si xowli ah u kacay. Sidoo kale wuxuu gaaray ilaa iyo wuxuu dhaafay $100 hal maalin gudaheed ayuu ku darsamaday, wuxuuna gaaray $5,230. BlackRock wuxuu dhahay BTC waxay gaari doontaa ilaa 700,000 oo dollar ah. Qofna waa inuusan la yaabin haddii BTC ay gaadha, ayuu dhahay, 700,000 oo dollar ah, laakiin hadda maaha, waa long termiga, mustaqbalka dheer. By the way, Larry Fink waxa waaye waa CEO-ga shirkadda BlackRock oo hantiyada ugu badan adduunka maareyso. Sidoo kalena spot Bitcoin ETF yada ayaa isdiiwaangeliyay 246 milyan oo dollar ah inflow, kadib waxaa waaye 167 milyan oo laga geliyay Isniintii. Taasna waxaa waaye shirkadooyinka waaweyn ay hogaamineyso sida shirkadda oo BlackRock. Binance ayaa ku dhawaaqday in ay kusoo oogtay wareysiga The Wall Street Journal, iyadoo ku eedeysay sumcad dil ama defamation. Macnaha waxaa Wall Street Journal waxay sameysay in oo Mareykanka ay ku dhahday Iiraan waxay isticmaaleysay Binance si lacagta iyo waxyaabaha city ay ugu dhuumato, sidaas awgeed Binance alala xisaabtan waxyaabaha sida ay dhahday. Binance way soo booday, dacwadda ayuu ku qaaday Wall Street Journal. Waxay dhahday sumcad dil ayaa nagu sameyneysaa ayay dheheen. Sidoo kalena Binance US waxaa loo magacaabay Stephen Jury inuu noqdo CEO-ga oo cusub. Binance waxaa labo shirkad waaye. Shirkad waxaa crypto Binance.com, midna waxaa Binance US. Binance US keliya Mareykanka ayaa lagu isticmaali karaa. Binance.com waxaa midka oo globalka ah. Marka hadda CEO good ayaa mid cusub loo bixiyey, Stephen ayaa la yirahdaa. Sidoo kale BlackRock waxay gudbisay codsi oo bilaabeyso iShares Staked Ethereum oo Trust ETF ah oo lagu calaamadeynayo ETH B. Taasna waxa waaye staking ayuu wataa oo coinka Ethereum ah. Sidoo kalena hogaamiyaha sare ee Iiraan Mojtaba Khamenei ayaa sheegay inuu Mareykanka uu muhiimka ah in Strait of Hormuz uu sii ahaan doonto mid xirnaanayso. So waxaa lama furaayo ay ka dhigan tahay. Shirkadda Tether waxay daawacday lacag $1 billion lacagta stable coinka USDT. Shirkadda Grayscale ayaa soo saartay GAFA oo ah Grayscale Avalanche. So ETF ayaa loo sameeyey. Sidoo kale ETF kan wuxuu wataa staking ayuu wataa. Taasna waxaa guul weyn oo soo hoyatay coinka iyo blockchainka Avalanche. Gudaad waxaa laga saaray suuqa oo stock marketyada lacag 1 trillion oo dollar ah. Sidoo kale shalay BTC cirka ayuu ku shareeray, wuxuuna gaaray 73,463. Sidoo kale qiimaha silverka ayaa hoos u dhacay ilaa wuxuu gaaray $80. Wuxuu hoos u dhac ku imaaday ilaa iyo 5% markii suuqyada oo la furay. Binance ayaa rabto in coinankan ay ka saarto exchange-yada sida coinka Ottoman Network, Arena, Fee Protocol, Gitcoin, Neutron, Finox, Binki iyo Radiant Capital. Coinankan iska ilaali haddaa haystid, waxaa laga yaabaa in exchange laga saaro. Shirkad startup ah cusub oo la yiraahdo Rent a Human ayaa sheegtay inay ogolaanayso AI agencyada inay kireystaan biniaadan ah si ay u qabtaan shaqooyinka aysan AI-ga si toos ah oo u qaban karin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay shirkaddaniti waxay shaqaalaysiin doontaa dad biniaadan ah, laakiin dadka loo shaqeynaya waxaa waaye robot waaye ama AI agents waaye. Ayaga ayaa lacagta bixinaya, dadkan waxa waaye howlooyinka oo AI agents u qaban karin ayay qabanayaan. Runtii mustaqbalka cabsi cabsi waaye. Hadda waxa waaye AI ayaa loo shaqeyn doonaa, asiga ratib laga qaadan doonaa. So xirfadooyinkiina lagu kordhiyo, mustaqbalka waxa waaye wuu ifoyaa. Sidoo kalena waxaa dhacday arrin cajiib ah oo dhanka DeFi-ga. Waxaa jira qof oo ku khasaaray lacag almost $50 milyan gudaha DeFi-ga. Waxa waaye transaction ayuu sameynayay. Transactionkaas waxaa usoo baxay in oo bad impact uu jiro dhanka price-ka ah, slippagekaas oo kale. Waxa waaye wuu ogolaaday, wuxuu khasaaray 99% ayuu khasaaray. Taasna waxa waaye waa wax aada lala yaabo suuqyada cryptocurrency-ga ah. Sidoo kale waxa waaye lacagta keliya waxaa kasoo $36,000, wuxuu haysta kow $50 milyan ah. Sidoo kalena shirkadda oo Aave waxa waaye weela tacatiftay, waxay dhahday ilaa $600,000 ah anaga ayaan ku siin doonaa. Marka iska ilaaliya marka DeFi waxyaabahaas aad la macaamiloonaysid, hadalka si fiican u akhri waxa meesha ku qoran. Marka qaarkood dax ogolaato waxa lacag badan ayaa ku khasaari kartaa. Suuqyada oo stock marketyada waxaa ka baxday $2 trillion ah. Sidoo kalena waxa waaye Waxaa soo launch garay bot oo Telegramka ah. Botkanit waxa waaye wuxuu ka caawinaya su-aalooyinka qabteed. Sidoo kale groupyada ayuu ku jiraa, anigaa leeyahay Zakaria Academy. Meesha waa ka heli kartaa, su-aalooyin aa weydiin kartaa. Hadda ani hataa ma baahnid inaa kusoo jawaabo, AI agent ayaa kusoo jawaabayo su-aalooyinkaaga. Sidoo kale af Soomaaliya, af Ingiriis, labadaba waxa waaye su-aalooyinkaaga ayaa ku weydiin kartaa. So waxa waaye waa wax aada u cajiib ah. So AI-ga waa waxyaabo oo mustaqbalkeena wax badan ee ka bedeli doono. Sidoo kalena Telegram kusoo biir iyo Twitterka, saa news walbo aad u heshid. Linkiyada saxa halkaniti ayaa ka wada heli kartaa. Iska ilaali dadka tuugada ah oo luuqo kuusoo galo. Haddaa fiirno coinanka oo cirka maanta ku shareeray, waxaa waye Baby Boom token, wuxuuna dhaqaaqay 58% ah. Sidoo kalena coinanka maanta waa la daadi, waxaa ugu daadasho badnaa Pi Network, almost 30% oo soo daatay. Solana sidoo kalena $87 ayay mareysaa, iyadan 5% ayaa lasoo daadiyey. Everlane 40% ayaa lasoo daadiyey, iyadan waxay si xun ayaa u muuqataa in loosoo daadiyey. Soo kale time frame 1 hourska waxaana xoogaa yar dhaqaaqyo inay sameynayeen, laakiin still suuqa si guud waxa waaye bearish waaye. Dhanka waxaan arkanaa liquidation badan inay hoos taalo. Aan refresh iska dhahno, aan hubino. Sidoo kale waxaan arkanaa in oo liquidation badan hoos ay taalo, oo ay ka dhigan tahay BTC inuu heer ahaaneed uu target gareysan karo ilaa 80 iyo 68,000 oo dollar ah, ilaa iyo meelahan 65, meel support adag waaye, $65,000 ah. BTC wax macquul ah in meeshaas ay soo taabanayso. Fear and greed indexiga cabsi ayaa muuqato. Cabsida waxa waaye waa 16 ayaa mareynaa, extreme fear waaye, laakiin shalay daraad xogo waa ka yaronahay. Maanta waxa waaye 16 ayaan mareynaa. Sidoo kalena coinanka oo indhaha ku waxaa kamid tahay Arweave. Arweave waxaa aragnaa in meeshaanid oo laga support gareeyay, laakiin haddii oo meeshaanid kor uu jabsan waaye, waxaas macquul ah in daadasho uu sii wadan karo. Hadduu meesha uu jibin, waxa waaye meeshaanid resistance u ah in oo laga soo uu soo target gareysan karo. Haddaa fiirno coinka BTC, hadda waxa waaye 70,000 ayuu marayaa, laakiin mar walba waxa waaye hoos u dhac ayuu sameynaya. Marka meeshaan lasoo gaaro badnaa waxaa laga reject gareynayaa oo hoos ayaa loo wadaa. Marka maanta waxaa aragnaa in meeshaan uu maraayo. Sidoo kale waxaa waaye meelaad kor laga soo celiyey, waxaa macquul ah in haddana hoos loo sii daadiyo $66,000 ah. Haddii laga sii daadina waxaa $65,000 ah ilaa $60,000 ah haddii oo hoos dhac uu imaado. Sidoo kalena haddaa fiirno totalka suuqada, waxaa aragnaa in lacag yar xooga maanta ka baxday, wuxuuna marayaa 2.39 bilyan trillion oo dollar ah. Sidoo kalena Ethereum 2,000 ayuu marayaa, Solana 86, 87. BTC dominance waxaan aragnaa maanta xoogo BTC inay u yar badanayso lacagta guud oo suuqyada cryptocurrency ay ku jirto. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.